Nafyahay caalwaa ha noqon, nasiibkana ha u cadhoon. Hadduu calafkaa ceeshaday, cudoon way tagtee ilow. Way tagtee cudoon, way tagtee ilow. Taageerayaasha Liverpool, championka uu tegay iska ilaawa. Liverpool hard luck ayaan leeyahay. Taageerayaasha Reds, waxba lamaydaan iman. To be honesty, labadii gameba PSG kubad ahaan iyo stats intaba way idinka awood sarraysay xaqiiqatan. Statska dee kuu sheegaya taas. Liverpool haddaynu gameka gudaha u galno, Liverpool waxaa ku dhacay 21 shoot oo sideed ka mida on target yihiin. Waa gamekii caawa, halkay Liverpool tuurtay 19. Weliba caawa way roonayd, saddex on target yihiin. Liverpool waxay ka fiicneed dhanka garbaha, weliba garabka Maxamed Salaax. Garabkaana waxaa block gareeyey Liverpool. Caadi ahaan garabka aadka uga dheesho waa garabkaas. Garabkiina birtanool nin la idhaahdo ayaa block gareeyo, la idhaahdo Mendes. Liverpool 12 corner bay heshay. Xataa corneryaashii madaxa ay ka faa'iideysan jirtay way ka faa'iideysan kari weyday. Marquinhos iyo raggaa gaabanoo haddana 5 mitir boodaya ayaa daafaca taagnaa, halkay ka heshay PSG lix corner oo keliya. Laakiin dhanka ball possessionka 55 waxaa heshay PSG, halka 45 ay lahayd naadiga Liverpool. Sidoo kale hadday noqoto passeska, kubadaha laysu baasbaasay, 600 iyo dhowr iyo 70 pass bay samaysay PSG, halkay Liverpool 500 iyo dhowr iyo 30 ahayd. In badan 100 iyo dheeraad baa weliba laysdheeraa. Pass accuracyga celcelis ahaan 84% ayay lahayd PSG, halkay 79% kooxda Liverpool ka lahayd. Dhan kasta waad dareemaysaa in looga awood sarreeyay kooxda Liverpool. Liverpool dhankii ay aadka uga shaqayn jirtay waa la soo xidhay, Nuno Mendes ninka lagu idhaahdo. Xaggii dhexdana yar Vitinha la idhaahdo oo neefta ku jirta, toddoba nafood leh intanuu leegay, laakiin waa mukulaal toddoba nafood leh ayaa dhexdii kala xidhay. Kaasaana Szoboszlai iyo Mac Allister iyo nimankii gebigoodiiba kala qariyey. Waa ninka loo yaqaano Vitinha. Cusmaan Dembele, sheekhu isagu waa soomanaa, waa usoo afuray. Hase ahaatee saasay tahay, haddana goolka bareejaha isagaa u keenay ee ciyaarta kusoo celiyey PSG. Weliba halfkii hore PSG aada u wanaagsanayd oo Liverpool kubadda ay ku hafisay. Markii goolkaasi dhashamay kadib goolal badan way dhalin karayeen oo way heleen. Kubadaha inta ugu badan waxaa badbaadiyey Alisson Becker. Alisson toddoba save buu sameeyey, halka Donnarumma laba save oo keliya uu sameeyey ciyaarta gudaheeda. Taasi waxay muujinaysaa in kubado badani aanay ku dhicin Donnarumma ama aan lagu laadin. Kubada ay Liverpool khataroy dhalin karaysa way jiraanoo qaarkood birta ku dhaceen, intooda badan offside la qabtay. Hase yeeshee taasi umay shafeeco qaadinoo ciyaartu waxay ku dhammaatay 90kii daqiiqo gool eber oo aggregate ahaan gool gool labada kooxood labadoodii guri ay midba ta kale gurigeedii lagaga dhaliyay gool. Saasaanay markaa ku dhammaatay. Extra timekii lagu daray, extra timekii bedeladii uu soo geliyey Arne Slot qaar wax u qabta meheeno. Darwin Nunez waaba ninka dayacayba waxa goolkii uu dhali, macnihii penaltieskii, halka Desire Doue yarkaa yare 19 jirka kaa yare seasonkii markay keenaysay PSG waa la wada arkayo, kooxaha waaweyn oo dhani waa doonayeen, khatar weeye inan kaa yari. Ugu dambeyn PSG isku soo duuduuba way ka run sheegeen ciyaartoydu ballanqaadkii ay ballan qaadeen inay Anfield kusoo badinayaan. Luis Enrique, Malik remontada baa ninkaa la idhaahdaa. Imise remontadaynu garanayno ayuu Champions League sameeyey ninkaasi. Caawana comeback unbuu ahaa, maadaama gamekii hore laga badiyey, gamekii dambena ay comeback sameeyeen. Siduu ballan qaadayna ay dhacday. Isagu waaban hubaabaabuu lahaaba inaanu Anfield ku dabaaldegayno oonu kusoo baxayno. Taageerayaasha Reds, marka laga imaada in laydinka badiyey, performance xataa waa laydin sheegto, waa laydinka bandhig wanaagsanaa. Kooxda marka laga bandhig wanaagsanaado waa inaad iska hanaysaad tidhaahdaa, waar waa nala garaacay, waanaan mutaysanay inaanu wadadaa ka baxno. Liverpool way ka hadhay round 16kii. Iminka waxaa u hadhay in horyaalkii iyo koobkaa kale Carabao Cupka aan idhaahdo ayay ku jirtaa. Kii way ka hadhay kii kale markaa Champions Leaguegii round 16kii bay caawa ku hadhay. PSG waa gudubtay. PSG markaa waxay sugaysaa Aston Villa, Club Brugge kuwa soo bixi doona ayay sugaysaa. PSG saasay markaa uga mid noqotay sideed dhammaadka kooxaha dheelaya. Halkaana game aan sidaa usii adkayn ayaa sugaya, walow Champions League saadaalaanu lahaynoo anigu horaan idinku sheego. Waxaan idhi kooxo badan oo sideedii ugu horreeyey ahaa ayay kuwan dirqiga kusoo baxay. PSG wan garanana habeenkay soo baxday, habeenkii Man City, kuwaasaa qaar badan soo sahayan doona oo la soo degi doona. Wayna dhacday, waanay ku socotaa in badan in kooxihii sideedii ugu horreeye gudbay lasoo qaqabto. Bayern Munich waa isxaadiriyeen, Leverkusen oo kale iyadu sideedii ka horgudbay bay ahayd, laakiin Bayer baa soo qabatay. Bayer sanadkan waa kacsan tahay. Si kastaba PSG haddaad eegto intii uu Naasir Khaliif iibsaday, anu maba aragba PSG dan tu ka awood badan, ciyaal yararoo da'yara oo aan xidig lahayn. Marka inta badan xidig marka kooxdu yeelato, xidigaas aan team work kooxda uu ka baxo, individual players ay noqdaan, awood badan ma yeeshaan. Waxaa reebaya kooxa yaryaroo isku xidhan. PSG way ka gudubtay taas oo wuu arkay Naasir Khaliifi inaanay soconayn asmaadii waaweynaa iyo magacyadii waaweynaa ee kooxda uu doonayay inuu ku wado. Waqtiyada qaar waxa jirtay ay soo mareen Neymar iyo Mbappe iyo Messi wada joogeen, waxba way tari waayeen, kooxa yarar baa garaaci jiray. Saasay tahay haddana PSG iminka wax xidigoo hogaaminaya male, waa isku wada awoodda ahaan, magac ahaan ma kala magac weyna. Waa Barcola, waa Vitinha, waa Cusmaan Dembele, waa Desire Doué yar, waa maxaan ku dhahday ciyaartooyda weerarka kale ka dheela. Saa darteed PSG dani way ka awood badan tahay PSG dii hore anigu ra'yi ahaantayda aan aqaanay ee ay usoo dheeli jireen xidigaha waaweyn iyo magacyada waaweyn. Si kastaba PSG waa gudubtay. Sidoo kale waxay nine ilaaweyneen macnihii Bayern Munich ayaa seasonkan aad moodaa argos inay wado kooxdii Bayer Leverkusen. Championka horta waa nacsiiso, waxay tidhi kani maaha horyaalkii aad unbeatenka ku qaadi jirteen ma aha kani. Koobabka Yurub khibrad baa laysu sheegtaa, khibrata siniin ayaa loo baadhbaadhay. Vincent Kompany ninkaasi waa aad baa loo dhaliilsanaa in la keeno Bayern Munich, laakiinse horyaalkiina sideed dhibcood buu ka hayaa, wareegiina waa sii gudbay, walow game adag halkaa kasoo socda iyagii Inter Milan ay isku dhaceen. Si kastaba Bayern Munich waa gudubtay iyaduna, Bayer Leverkusen waa la reebay. Bayer Leverkusen weliba saddexdii game ee ugu dambeeyey hal gool may dhalin. Labadii game ee Bayern Munich iyo gamekii horyaalka u dhexeeyey labadaa goolna may dhalin. 2019 baa ugu dambeysay PSG, waxaan ujeedaa Bayer Leverkusen oo aan wax goola dhalin saddex game oo xidhiidh ah. Waxaad halkaa ka dareemaysaa wax badani qaldan yihiin dhankii PSG. Xidigoodii maadaama weliba kasii dhaawacnaa, way adag tahay inay goolal keenaan. Florian Wirtz waa ninka wada, waa isha u baxdan kooxdaas Bayer Leverkusen. Si kastaba Inter Milan ayaa iyaduna fajista Talyaanigii hogaaminaysa. Inter Milan horyaal Champions League 10 game ay dheeleen, sideed clean sheet bay baxeen, laba gooloo keliya laga dhaliyey. Bal hadda u fiirso, laba gooloo keliya 10kii game laga dhaliyey. Inter daafaca waa ka dhisan tahay. Bayer bay halkaas haleeleen. Kooxihii caawa soo baxay, afartii kooxood ee soo baxay, mid waa Barcelona oo Pedri baa man of the match ka qaatay. Dhanka kale Bayern Munich oo Harry Kane ayaa qaatay oo isagu noqdayba ciyaartooygii Ingiriiska ugu horreeya 10 gool dhaliya koobabkan Yurub, weliba khaasatan Champions League. Waa u fadhidaan Harry Kane sanadkan koob la-aanna ma baxaya siday u badan tahay. Wuu soo gabagabaynaya, waa afuraya ninkaasi, soonkii ku dheeraa in badan buu soomanaye, waa afurayaa seasonka dhammaadkiisa siday u badan tahay Harry Kane. Dhanka kale Inter Milan waa soo baxday oo ku yareeraa 4-1 ayay isku geys ahaan aggregatekii kaga soo gudbeen. Dhanka kalena PSG ayaa soo gudubtay, waxaana halkaas man of the matchka soo qaatay Gigi Donnarumma. Donnarumma clean sheetna waa baxay ciyaartii caawa, laba savena waa sameeyey oo penalties uu save gareeyey. Ciyaarta gudaheedana laba save buu sameeyey, isagaana qaatay. Walow aniga haddii la weydiin lahaa aan siin lahaa Vitinha ninka la idhaahdo ama Mendes, labadaa mid aan siin lahaa man of the matchka. Hase ahaatee statska ay inta badan ciyaartooyda statskooda la eegaa ciyaarta gudaheedo, inta badan taasay ku qaataan. Badanaana kooxda badisa ayaa 90% la siiya ciyaartooy ka mid ah. Si kastaba Champions Leaguei koox weyn baa ka hadhay oo la idhaahdo Liverpool, oo kooxihii hadda championka ugu championka badnaa intan joogtay, Madrid mooyaane, labadii ugu championka badnaa ee min lixda haya waxay ahayn midna Bayern Munich, midna Liverpool. Labadaasoo labaduba ku haminayeen inay sanadkan toddobaystaan oo ay gaadhaan AC Milan oo muddo badan toddoba champion fadhiday. Hase yeeshe horta meel waa lasoo afjaray oo waa Liverpool way ka hadhay, halka dhanka kalena ay Bayer hadhay. Bayerna game adag baa iyada lafteeda sugayo Inter Milano ah. Waa ka degdegi mayno, ma sii saadaalin karno, xoogaa waqti bay naga xiga, waqti bay qaadanaysaa. Ciyaartooy baa la waayi karaa, qaarkoodna way dhaawacmi karaan, qaarkoodna si kaleba way u dhici kartaayo waa laga yaabaa inaanay dheelin. Markaa markuu gameku soo dhadhawaadunbaa taa la yara saadaalin karayaa. Si kastaba championkii naar naar baa la iska shidayaa. Geemam Rabadaanta, caweyska Rabadaanta ku habboon ayaynu daawanay caawa. Mar qura afurkii sidii looga kacay, bartii aan fadhiistay baan fadhiyey, muuqaalada aan duubaya mooyaane. Intaana waa idiin dadaalayaa, idinkuna dadaalkii waa soo celiseenoo waan idinku mahad celinayaa mar kale, again and again and again.